Salaan kadib, Minnesota ma nabad baa? Magaaladii martisoorkaay ma nabad baa? Magaaladii midnimada iyo muunaddaay ma nabad baa?
Rugcadaagii soo rogaal celi, geesigii masraxyada waa soo laabtay asigoo musharax ah oo halkaasna musharax u ah, halkaasna musharax u ah, oo labada dhinacba musharax u ah. Laba mar asigoo musharax ah ayuu soo laabtay. Ololihiisa doorashana markii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay dalka Maraykanka, gobolka Minnesota, asigoo laba musharax ah, bidix iyo midig. Waxay dhihi jireen raxweyntu midig ka dhow, bidix ka dhow. Asigoo laba musharax ah ayuu soo laabtay geesigii masraxyada Xasan Cali Khayre. Waxaan rabaa musharaxnimadiisa iyo guusha uu keeni karo, waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku xun yahayba inaan dul istaago caawa, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ninkii inta dhulka laga qaaday dayaxa la geeyey, hal mar la soo deeyey. Waa ninka lagu magacaabo Cabdi Xasan Shamuuri, marlaaragii baraha bulshada, khaasatan barta TikToka qabsaday oo ooyin afka furtay, ooyin afka furtay, inuu jiingadiisii dib ugu laabtayna sheegay, dadka Soomaaliyeedna eed kulul u soo jeediyey, weliba inay qumayo yihiin oo ay page-kiisii isha la gediyeen ku eedeeyey. Bal aan isla wada daawanno.
Cooshkii aan deganahay haddaba aan deganahay aan ka soo kacaa, aan ku hooydaa. Walaalaha qaaliga, waxaan u sheegayaa meel walba ay naga daawanayaan, anniga lacag ma helin, magaca ay siiseen haddaan ku celinayaa oo mar kale aan ku celinayaa iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Lacag ma helin, magaca ay siiseen magaciina ayaan ku meel marahayaa. Asigana idinkaa hawada ka bixiyey, il baa ku dhacday. Dadkii iga horeeyey ayaa aniga ka hormaray.
Xaaladda Shamuuri halkee bay maraysaa? Adigu waxaad ku ogeeday ayadoo la laliyey ee dayaxaas la geeyey ee maalmahaas barta TikToka asiga ay ku shidan tahay ee tartamo follow ah lasoo bandhigayo, hebel hebel soo qabo, ar hebel hebel soo qabo, hebel hebel soo qabo, oo dadku ay challenge ka soo samaynayaan ayaad ogeed, oo mar dayaxa la geeyey, laakiin dhulkaa lagu dhiftay. Horta dhulka ayaa looga wareegay. Wixii ku dhacay hadda, xaaladiisu meeshay marayso, Soomaali waxa uu ka aaminsan yahay iyo codsiga uu u dirtay, caawa waan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Weliba xog aad moog tahay ayaan kaala wadaagi doonaa Shamuuri. Soo dhawaada daawadayaal. Marka ugu horreyda muuqaalka iisii share gareeyo, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal. Caawa waxaa miiska noo saaran musharax madaxweyne bidix iyo midig, aftahan dhihi og erayada, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre, ninkii ku caanbaxay kelmadda 26 sano kadib, ninkii ku caanbaxay, anigoo ku hadlaaya afka madaxweynaha iyo afkayga, ninkii ku caanbaxay sharafta aan raadinayno shacabka ayaan ka raadinaynaa ee qabqable kama raadinayno, ninkii ku caanbaxay kelmadda "Ma nabada, ma nabada, meel heblay ma nabada, Baydhabay ma nabadba, Jawharey ma nabadba, Cabudwaaqey ma nabadba, Dhuusamareebey ma nabadba, Baydhaboy ma nabadba, Garoowey ma nabadba, Muqdishoy ma nabadba", ninkii kelmadda "ma nabadba" ku caanbaxay, geesigii musharaxa madaxweyne noqday, la loolamay ragga ugu culus ee Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la loolamay, ee markii dambe ay lugta dambe ku reebeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kaleeto bannaanka ayuu isi soo dhigay.
Asiga oo u looltamaya xilka madaxweyne bidix iyo midig, laba musharax madaxweyne asigoo ah, Galmudug musharax ayuu u yahay. Wiilka Habargidir ee Saleebaan Farax reer Muuse ayuu rabaa inuu booska ka dilindilaysto, uu yidhaahdo: "Saqiir ayaa tahay, iga siko, iga siko, iga siko." Mar kaleetoodna wuxuu rabaa inuu iyo taa ku meel gaaro, u tartamo xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Sida hamigiisu ou yahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxuu rabaa inuu ka dilindilaysto. Waa sida asigu uu rabo. Sida dhacaysa Allahu aclam, laakiin mid baan kuu xaqiijinayaa oo weliba si xaqeeq ah miiska kuugu saaraya: Xasan Cali Khayre haddiiba ay dhacdo, horta anigu waxaan aaminsanahay tookadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo laabanayo, oo Xasan uu mar kale ay tahay, Xasan uu mar kale inay tahay ayaan aaminsanahay. Laakiin haddiiba la bedelo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka lagala wareego, ninka kala wareegi doona ee hoggaanka qaban doona Soomaaliya 4ta sano ee na soo aadan ama 5ta sano ee na soo aadan, ninka layli doona ee hoggaanka qaban doona, iga qora, haddiiba Xasan uu meesha ka baxo, ninka booska soo geli doona waa Xasan Cali Khayre. Ninka ugu cadcad maantay ragga mucaaradka ah ee bannaanka taagan ee Xasan ama beddelaya ama cariirinaya, haddii la bedelana bedelaya, haddii la cariiriyana cariirinaya, waa Xasan Cali Khayre. Hadalkaa meel iiga qora. Aniga caawa waxaan joognaa 2024, 2026 ayaana doorasho loo socdaa. Waa isku dhow miya? Hadalkaa meel iiga qora. Xasan Cali Khayrow, guul baan kuu rajaynayaa, guul ayaan kuu rajaynayaa. Halkaa markii aan uga tago musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, waa taqaanaan baan u malaynayaa ninkaas Cabdi Xasan Shamuuri aa la yidhaahdaa. Waa caan caan dhalay, indhaha Soomaalida muddo ayaamo ah haystay, baraha bulshada khaasatan barta TikToka haystay. Laakiin Soomaalidu waa xaasid, xaasid, xaasid. Waa Soomaalidu waa xaasid. Hal mar ay inta dhulka go' ka yiriheen, caasi ka qaadeen, ay waxay bareen hal saac gudihiis $10,000 oo la qaadanayo, $15,000 oo la qaadanayo, la isjiidayo, hawadaa la isla marayo ayay bareen. Waxay bareen one week 1 million followers, hal isbuuc lagu gaarayo. Haddana waxay bareen 1 millionkii oo afka dhulka loo geliyey, go afka dhulka loo geliyey ayay bareen. Haddana waxaad barato waa baaskaa. Odaygii isagoo caadkaa maraya ee ilmihii naagta hilmaamay, ee hooyo hilmaamay, ee maamul goboleedyada damaashaadaya, ee Kenya damaashaadaya, ee dhul uusan weligiis ku haminba saa u soo marmarayo, ay hal mar inta jilaafo u qaadeen ay ka hoos bixiyeen, go dhulka ku dhifteen. Horta odaygii Kenya ayaa diyaarad laga soo saaray, loo soo qaaraamay. Maantay caasi ma hayo, lacagti ma hayo, TikTokgii ma hayo, ilmihiisii u dhex fadhiyaa, jeegadiiu dhex fadhiyaa, halkaas uu maanta ka soo oynayaa. Biil lama hayo, shaqo lama hayo, TikTokgii lama hayo, gifti lama hayo, wax lagu xayeysiiyey lama arko. TikTokgii waa la cunay. Xaaladii cariiriyay soo gashay. Ninkii uu shala ahayna ma aha oo xataa maantay caasiga xataa waxaa laga yaabaa Soomaaliya waa xaaside. Maantay haddii xataa uu caasiga u naqan lahaa inuu cabsanaayo oo uu isleeyahay war amaa madaxa lagugu dhiftaa, oo halis kaleetoodba ka cabsanayo. Waxaan ku leeyahay Shamuureeyow, Xirfad kaleetood oo aan TikTok ahayn oo baraha bulshada aad ku joogto in adeerow gacaliye keenaan ku leeyahay. Haddii aad shaqo ka dhigaysa social mediahan, hadda qaabka aad ku jirto bedel, waa iga talo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ahaan Maal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.